Ok, ani ii Ininka maanta
Ugu yar aamus.
Maya, waxaa weeye.
Anigu waan imiday.
Aniga
Mais permettez-moi déjà maaragtay ininkaa isku daynaya.
Anigu waxaan imiday Anigu waxaan imiday North America, Canada imiday, caruur baa igu dhalatay. Caruurtaasi maaragtay waa sidaa bay weeyaan, waa sidaa weeyaan. Marka qofka ka yimiday maaragtay Hargeysa, Boorama iyo meel kale ka yimiday, aabihii yimiday ee Jabuuti isaga dhalay, isaga dhashay, wuu isaga dhashayna, laakiin uma dhalan wadanka.
Anaa ku sheegay Djibouti waa territoire Afar. Dhegeysi hadalka isku adu Hadalkiiya daa maaragtay gabadha Océan, Océan, s'il vous plaît.
Walaal, ani su'aal baa wataa. Sug sug, waan tegaya anigu, waan tegaya suguun.
Territoire Afar ma Territoire Afar ma Dhegeysadan
Mais dhegeysi daan isku yardayna horta. Il faut donner la parole.
Aan dhamaystana hadlaya, ha soo gelin.
Ok.
Markaan yar dhamaysto.
Ok, d'accord, on ku ku soco.
Waxay Jabuuti territoire Afar u ahayn waxaan kuu garanayaa. Eeg, Jabuuti Faransiisku wuxuu gumaystay 120 sannadood buu gumaystay Faransiisku. 80 sannadood waxaa la
120 sano, mais demain ici déjà taariikh exacta.
War dhegeyso, dhegeyso.
Le premier Dhegeysi demain, le premier ninkii ugu horreeyay ee Faransiiska ee kasoo degay Jabuuti goorma ahayd?
War dhegeyso.
boqol labaatan iska leedahay.
Eeg, war ninka yaa naga qabsada, Ilaahay yaqaano. War ninka yaa naga qabta.
Dee taariikhda ma haysid adeer, mayda dhegeysi raaliha, taariikhda ma haysid.
War dhegeyso. War ninka naga qabta, naga qabta.
Mais waxaa tiri 120 ans tiri.
Boqol iyo labaatan sannadood ayuu Faransiisku gumaysanayay.
120 sano waxaad ka goysay 1700 ka go.
War dhegeysatay, waryaa ay dhegeyso bal horta aan dhamaystay, haddaad doontid caawa dhan hadal.
Marxaba.
Ma garanaysaa?
Marxaba, waan ku dhegeysanaya.
180 sannadood buu Faransiisku, 120 sannadood buu Faransiisku gumaysanayay Jabuuti. 80 sannadood waxaa la oranayay la Côte française de Somalie. Markii la gaadhay 1969 kii la gaadhay ayaa loo bixiyey territoire des Afars et des Issa. Ma garanaysaa? Ya territoire français des Afars et des Issa. Markaa 80kii sannadood ee hore waxaa la oran jiray magaca Afar kumaba jirinba.
Ayaa maamulayay. Usha ayaa maamulayay 80kii sano. Aan dhex galo deeg. Interruption baa la yidhahdaa. Aan keer dhex galo.
Ninkan degdegaya waa maxay? Ninkan degdegaya war ninkan waa degdegaysaa.
80kii sano. Ok, mais Demain tu mets de waqti ani masiins adaa hadda in badan de waa monotone, waa c'est un parole monotone, aduun baa hadalka haysanaya.
Maad ku cusub tahay baalka?
Waxaan qofku qofkaas soo dhamaysta meesha respect inay
Anigu waan iga tagayaa wax.
Respect.
Mais respect ku jiro.
Haddaad doontid caawa dhan ba iska hadal.
Garanaya. Ok, hada ku daaya, ku daaya.
Iminka haddaan kaa soo dhex galgala ka waran markaad qabsatid? Maad ku cusub tahay baalka?
Mais Jib Talk je suis un être humain bini baan ahay, ku soco.
Miyaad saaxiib maad ku cusub tahay? Saaxiib maad ku cusub tahay baalka?
Jibtoog.
In yar samir yeelo, samir yeelo. Haddaad doontid caawa oo dhan baad iska hadli, caawa oo dhan baad iska hadli.
Je suis la génération de maaragtay génération d'internet baan ahay oo ku soco.
Eeg, dhegeyso.
Kuma cusbi.
Markaad leedahay Territoire Afar weeyaan markaad leedahay, anu ma garanay, bal noo macnee, soo qabso, noo macneeyo territoire Afar markuu noqday noo sheeg. Anagu waxaan ognahay histoire-ka Jabuuti territoire d'Obok baan maqlay jirnay oo in yar ah oo malaa 6 sanadooda, dabadeedna loo bedelay la Côte française de Somalie, dabadeedna loo bedelay TFAE, maaragtay, territoire français des Afars et des Issa loo bedelay.
TFA, tout à fait.
Markaasi Bal noo macnay bal territoire Afar waxay tahay, soo qabso, kaama dhex galaya anigu.
Marxaba, may waad fiican tahay. Qof kale waxa weeyaan maad aragtay hadalka isku daysta waa saxsan tahay. Waxa weeyaan markaa leedahay territoire Afar, eg lama oran karo 100% territoire Afar wey, 100% lama oran karo. Laakiin markii Faransiisku yimiday, horta waxaad ogaataa taariikhtii ugu horeysay oo Faransiis markuu yimanayay 120 sano muu gumaysanayay Faransiis Jabuuti. Markaa laisku wada geeyay waa 77 oo 1900 marka laga bilaabo iyo 11 sano maad aragtay qarnigii maad aragtay 19aad, 1800. Marka laisku geeyay waxa weeyaan waa muddo gaadhaysa 80 sano amba mise 90 iska dhe ka horta 120 marka ugu horeysa. Marka labaad Faransiis markuu yimiday Obog buu yimiday. Obog raggu la tegay Canfar bay ahayd. Waa run, Ciisu way degnaayeen inta hoose, way degnaayeen southka, way degnaayeen, laakiin Canfar baa ku badnayd. Talabaadna waxaa ogaataa waxaa jiray waxa la oranayay territoire code français de Somalie waxa la oran jiray xeebta maad aragtay Soomaaliyeed ee Faransiiska waxaa maamulayay ayaa maamulayay. Su-aasha baan ku weydiiyey ina waxaan rabaa inuu interaction hadalka inaan isdhaafsano. Kii aa la gouvernance ayaa xaq beriga ayaa xilka hayay 80kii sanee ka horeysay wiiga noogi Charles de Gaulle markuu imanayay ka hor ayaa hayay xilka.
Faransiis baa xukumay.
Faransiis ayuu u dhiibay ahayd in Faransiisku xakumayay. Iminka halkan British Somaliland marka laga hadlo Ingiriis baa xakumay, laakiin rag buu raggu ugu tagay, rag buu ugu dhiibay ayaa hayeen. Burhan Bey maad garanaysa iyo oday kale Silic la oranayay.
Ma Indépendance markuu indépendance u dhiibay, ilaan indépendance markuu gumaystuhu qaatay, dee Premier président de la République wuxuu ahaa Xasan Guuleed Abtidoon de.
Mais indépendance kama hadlaya indépendance ka hor baan ka hadlaya, je parle ka hor. Ey, waxaan ka hadlaya xilli ugu yimid kun sideed boqol iyo sagaal iyo siddeetankii.
Dee ka hor isagaa dee Francis baa dhulka Francis baa haystay, waxaa la oranayay Côte française des Somalie baa la oranayay.
Représentant ma u joogay? Waxaa jira wax la oranayay Waan ku fahmayaa, waan ku fahmaya frère, laakiin waxaa jira wax la oranaya nacam représentant Sénat u fadhinaya frère.
Eeg. Eeg, may ifaham. Waa degdegaysaa, as yar fahamno. Waxaa la oranayay Côte française de Somalie, koodkii Faransiiska Soomaalida iyuu dhahay moogta Faransiis, koodka Faransiiska u dhahay. Marka isagaa xakumanayay, isagoo ahaa maaragtay ninkii mulkiilaha. Haddaad iga oranaysid traitega ayuu la seexday, dee Ciise Canfar buu la seexday.
Traitega Ciise Canfar hala saxeexo.
Ha.
Okay, taa ma diidan.
Haddaad igu leedahay yani senateero buu jiray, ha, senateero way jireen.
Laakiin
Waxaa jira
Senatarada ayaa haya.
Siciid Kubeesh baa jiray oo iyo iyo maaragtay iyo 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 Jaamac Cali Jaamac, laisse-moi finir, bal mudka yarga iyo Jaamac Zaylici oo maaragtay oo isagana maaragtay sénateur ha, laakiin ils étaient parmi parti française bay ku dhex jireen, parti sénateur ay hayeen, laakiin sénateur français, parti française bay ku dhex jireen oo qadiyad Francis iyo waxaasay ka hadli jireen.
Okay. Livre baa haya France waan iloobay Siciid Kubeesh. Oo markaas markaas sénateur français aan ka yar dhex galo. Marka sénateur français iyo waxa leedahay Ciise ma jirin baa gana dhacinaysa markaas.
Mais c'était pas un sénateur, c'était un gouverneur.
Bah si,
Gouverneur baa joogay, magaciisana waan haynaa.
C'était un sénateur c'était un sénateur.
C'est un gouverneur ha.
Non, c'était un gouverneur.
Ah, parce que tu sais, bien sûr, ma jirino, parce que partigay ku jireen iya ma aragtay maamulaysa Djibouti.
Sénateur représenté maaragtay
Parce que Ciisuhu waxay ku badnaayeen le parti gaulliste iyay ku badnaayeen Ciisuhu.
Exact, exact.
Okay, su'aal kale ku weydiiyey.
Ha.
Maxaa pourquoi maxaa Côte française de Somalie inta laga tegay territoire ay Afar Ciise maxaa loo tegay? Tu sais le contexte, sababta maxay ahayd?
Contextigay
Ha.
Inayna u kaadin.
Parce que anaa kuu sheegi, parce que waxaa la diidanaa, Francisco wuxuu diidanaa wax la yidhaahdo pana somalisme buu diidanaa, qadiyad soomaalinimaad jirtay ahayd barkii waxaa qaadatay ahayd Soomaaliya qaadatay indépendance oo qadiyadii soomaalinimadii baa la duulinayn, pana somalisme, pana africanisme baa jiray, pana arabisme baa jiray. Marka waxaasuu kala cararayo uu la tegey, uu yiri code française maaragtay Ciise iyo Cafar buu dhaha moogta.
Onu marka anuu samaroon baana dad baa kusoo qoray horta xafaji waxaas ma fiicna caydoon ma caayo never.
War maya maya, cayda ka war cayda ka daaya, war cayda ka daaya.
ciyaal abtiyo waan yahay jira anuu Dadka ciyaal abtiyo aad waan jeclahay jira ore Ciise waan jeclahay.
Waa run, war caydu waa anaaba kuleba caydu waa cad doqonnimo weeyi.
Caydu ma fiicna ma fiicna c'est pas bien ça.
Caydu waa cad doqonnimo.
Waxa weligaan ma cay jirin No.
Ha, may way fiican tahay, anaguba maaragtay dad qaraabana, anugu weligeyba ma caytamo, taariikhun baan ka hadlaa mogta.
Qofkaas muxuu leeyahay hala tuuro waay muxuu muxuu leeyahay hala tuuro?
Waxaa muhiimada Inaa maaragtay anu waxaan jeclahay, wallaahida anu waxaan jeclahay qolkeyga inay qofna la caayin, wallaahida j'aime pas cayda, waan nacaaba totalement. Waxaan jeclahay qofku inay isqanciyaan, la kala faa'iidaystadii.
Ah, Ciisow.
Maantooleel Dad caay, maantooleel caay, maantooleel dad caay, waa mentalement sick baa noqonaysaa, negative baa noqonaysaa, adoo waad ku riyoon waa ku riyoon adigoo
Exactly, ah, waa run
Waa qof Paranoïa de waa paranoïa intellectuel baa haysta.
caytamaya.
On peut même pas maaragtay concevoir.
Ha, marka waxaa weeye, bal waxaan rabnaa haddaan Soomaali nahnay, bal aan ka dallacno sheekadan caydan iyo aflagaadadan iyo meegan la qaadanayo, dad dhintay, dad maaragtay qaruubaha lagala soo baxayo, dad asalkoogii iyo la caayayo, taasi aa liska dhaafo, ala yar kordho alyar
War waa
Okay, qof d'accord.
kordho wax ala kala biirsado moogta.
Maya, waxaa la sameeyaa waar inta la tuuraa block loo raaciyaa qofka caytama.
Qof qof baa iga dhinaca maaragtay haya dhex galo inteer. Qof baa iga nacam ne sois pas porte-parole des enfants. Waran uu sheegay anuu Soomaali baan ahay. Ciisena walaalahay weligii Canfar miyi. Taanaan ii sheegay Canfar maxay ka keeneen horta? Horta dadka ma waalin waa dadka saale. Ha maxay sheekada yaa?
السلام عليكم، السلام عليكم.
Aroor kartoo maar ii Jabuuti baan ahay. Dadka la soo kori waa dadkayga.
Farxaan, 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 mid ba kuu sheegaa, Farxaanow. Farxaanow.
Oui, c'est ça.
Okay brother, waxa wanaagsan marka la wada hadlayo in maaragtay qofka hadalka aad u yardaysid oo markuu dhammaysto aad adiguna hadashid, ma garanaysaa? Laakiinse qofka hadduu markuu hadlaya aad kasoo dhex gagashid, wuxuu sheegi lahaana wuu kala iloobayaa meeshiina, maaragtay sujeegii baa bedilmaya. Intaad doontay iska hadal, laakiin qofka kale markuu hadlayo uu sii yarsiidaa. Intaa baan ku oran lahaa bes.
Okay, waan kugu qaatay intaa.
Caabi, ani su-aal mana weydiiyaa?
Ku soco.
Anigu waxaa ku jira kooxda ma aragtay aabayaashoodii iyo waalidkooga iska yimaadeen, iskaga dhashay wadanka u dhalay kowdhaha.
Haye.
Marka anu imika waxaa consider waxaan waa inaan isku arkaa qof aan wadankaaba ahaynba.
Inaa sheeg sheegtaba ma ahaba. Saasaa leedihiin.
Waxa weeyaan horta.
Maya, sidaa lama le, taariikhun baan ka hadlaynay.
Maya, taariikh.
Taariikhun baan ka hadlaynay, taariikhun baan isweydaarsanaynay. Dee ciddu waddanku waa waddan oo cid walba maaragtay oo maaragtay iyuu ka dhexeeyaa. Cid walba oo passport sita waa Jibuutian weeyi. Yani waa taariikhun baan ka hadlaynay. Yani markuu uu yimid gumaysigii, saxeexadii ayuu kusoo horeeyey. Intaasun baan isweydaarsananay, wax kale ma.
Intaa waa maqlayay wacaysow inaadeer qaaday wiilkan.
Inaadeer aan ku jawaabo, inaadeer aan ku jawaabo.
Iskaga dhashay ma ahaba Jabuutiyaan inay sheegtaanba ma aha.
Maya, waa ceeb saas maaha. Wax yar aniga in yar baan.
Macneeyo, aan ku macneeyo horta, aan yar macneeyo gabadha anay su-aal weydiisay, aan u macneeyo. Horta Jabuuti waxaa jirta wax la yidhaha droit de sang iyo droit de sol baa kala jira, xeerarka maaragtay lagu qaato maaragtay nationalityga Jabuuti. Sometimes waxaa dhacda adiga oo Jabuuti ku dhashay iyaa bilaa waraaqado noqonaysaa.
Waxaa Dabay ahayd.
Maxaa keenaya? Eeg, dhegeyso.
Sharci baan ahay Walaalo.
Dhegeyso. Dhegeyso, sababta qofku Jabuuti isagoo ku dhashay bilaa sharci u noqdo maxuu ku sheegaa? Baarsakii hooyadii iyo aabihii baa sharci lahayn. Haddii hooyadaa iyo aabahaa sharci lahayn oo Jabuuti ku dhalatid, weligaa sharci ma qaadanaysid. Eeg, adigu hooyadaa iyo aabahaa sharci leeyihiin, haddii aad Hargeysa ku dhalatid, sharcigii Jabuuti waad qaadan. Markaasi droit de sang baa la yidhaahdaa, oo dhiigga maaragtay hooyadaa iyo aabahaa unbaad ku qaadanaysaa sharciga, kuma qaadanaysa dhalashadaad waddanka ku dhalatay. Ma garanaysa?
Mid ka duwan baan qabaa, Jibtok.
Exact.
Haye.
Mid ka duwan baan qabaa. Wax yar han hadlo, please. Waxa weeyaan Jabuuti magaaladan yar ee caasimadda ah ma aha iyo tuulooyinkan kale ama Caalsamiix ama Dakhil ama Yoobaka ama Ubuqudhe, waxaa doonta dheh. Waddanku wuxuu leeyahay miyi iyo magaalo baadiye.